Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay askar dilal ka geysatay degmooyinka Balcad iyo Xamarweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay qabteen dad si dhow Maleesiya ugu shaqaynayay dukumiintiyada dhulalka ee dowladda hoose bixiso. Guddoomiye hore ee guddiga dastuurka ee labada aqal baarlamaanka, Senatar Cabdi Qaybdiid, oo beesha caalamka ku eedeeyey dib u dhaca badan ee dhammaystirka dastuurka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mar kale deegaanka Xawaadle ee Shabeellada Dhexe ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda maamulka Puntland oo maanta la hor keenay 15 qof oo ay ku jiraan ajaaniib, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Iyo booliiska Baraaziil oo sheegay inay ku raad joogaan dadkii soo abaabulay rabshado ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Talaado, Arbacayaa soo gelisa, waa 10-ka bisha Janawari, sanadku waa 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Nasiib. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen askari dilal kala duwan ka geysatay degmooyinka Balcad iyo Xamarweyne. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliska Soomaaliya ayaa galabta soo bandhigay nin hubeysan oo isbaarada degmada Balcad ku dilay qof shacab ahaa iyo weliba askari ka tirsan maleeshiibiyada oo degmada Xamarweyne ku dilay qof shacab ah. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe waxa uu sheegay inay ku guulaysteen ciidamada ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan raggan kadib markii la sameeyey baaritaano dheeraad ah. Waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono shakhsiyaadka dilalka geystay, isaga oona ugu digay ciidamada kale inay dilal geystaan. Waxa uu sheegay in askarigii ama qofkii dil geystaa ciidamada ammaanka ay soo qaban doonaan, maxkamaddana la horgeyn doono.
Maanta oy taariikhdu tahay 10-kii Januari 2023, abbaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysna lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku-dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii Januari 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysana ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysa dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hayadaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qabteen dad si dhuumaaleysi ugu shaqaysanayay dukumiintiyada dhulalka ee dowladda hoose. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daahfuray shirweynaha bambaxa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Madaale ayaa shirweynaha banbaxa gobolka Banaadir ka sheegay in baaris dheer kadib ay gacanta ku soo dhigeen shabakado isticmaalaya dukumiintiyada dowladda hoose ay soo saarto, ayna hadda shabakadahaasi ku jiraan gacanta maamulka gobolka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxda maamulka gobolka waxa uu uga digay in aan marnaba la aqbali doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Waxaad aragteen dowladda hoose dukumiintiyadii ay soo saaraysay Kulli forgery lagu wada sameeyay iyo falsification iyo cabdilashadee iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto. Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaarkood la soo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska bedelay. Maalin dhoweed waxaa lay keenoon arkay sabarlooko oo laba iyo dhowr iyo labaatanka bisha Nofembar mase Disembar eed soo baxday ee sabarlookaa dhulkana waa noo xiran yahay. Sabarlookadan xaggay ka timid aan waa baarnay, odagi keena lafturkiisana xabsiga dhignay oo watay ayaa xabsiga la dhigay. Waana daba joognaa meeshay raadkaas ay la geli doonto. Uma dul qaadan doono in Cabdilashadee nagu hoos noolaado ee dadkii lacagta looga qaato ee warqado taswiira inta loo sameeyo la rabo in maaragta dalkii dowladnimadiisii iyo institutionkii dowladeed iyo systemkii iyo wanaaggii oo dhan dadkii loo rogo dhan kale loo rogo, wax la aqbali kara maaha. Laakiin yaa waardiye ka ah mas'uuliyaddaas? Yay saaran tahay? Ma maanay Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran tahay? Inay wana saalay sheegin inayna wada saaran tahay.
Shirweynaha banbaxa gobolka Banaadir oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 3 maalina.
Guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Qeybdiid, ayaa beesha caalamka ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin dib u dhaca dhammaystirka dastuurka. Wariyaheenna Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka baarlamanka labada aqal, Senatar Cabdi Qeybdiid, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta dastuurka. Senatar Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka aan dastuurka laga hormarin karin, islamarkaana ay diidan yihiin wax kasta oo dastuurka ku saabsan, haddii talo ay kaa siinayaanna ay tahay mid ka baxsan diinta Islaamka, isaga oo ku baaqay in laga tashto xubnaha beesha caalamka islamarkaana la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka.
Hadda hawshaan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo, haddaanan guddigan la baawar garayn nimanka halkan ku jira oo ah la yiraahdo Xalane, meeshaan Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa tala kugu biirinayaan, ma ahan tala dhaqanka iyaga iyo diinta iyada ku salaysan ma noqonayso. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Marka de si marka ninkan adigu aad dastuurka u dhiibto tiri orod aad, haddee ninkan haddaadan adigu dowladda iyadoo aysan ka ada ka kaaftoomin inuu galo xeradan, inuu galo hadaada ka kaaftoomin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee guddiga dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in hal sano iyo bar ay kusoo dhammaynayaan dhammaystirka dastuurka.
Dastuurku runtii wuxuu soo maray geedi socod dheer, laakiin waxaan ka soo bilaabaynaa markaanu yeelanay dastuurka hadda aanu ku dhaqanno 2012-ka. Dowladdii xilligaa jirtana ay kumeelgaarka ka baxday. Baarlamaankii sagaalaad waxay qabteen shaqo muhiim ah iyo guddigii xilligaa shaqada hayay ee Abukaate Xasan Xaaji iyo Maxamed Cabdalla Saalax ay nagala joogaan. Waxay soo gudbiyeen qabyo qoraal aan is leeyahay maalintii 2017-da aada guddiga guddoonka doortay inaad la wareegteen. Guddiga hadda maanta xilka nagu wareejinaya ayaguna 5-tii sano la soo dhaafay waxay qabteen shaqo muhiim ah. Waxay maanta nagu wareejiyeen oo aan halkan kula wareegnay qabyo qoraalkii labaad oo ah kii baarlamaanka sagaalaad sameeyey.
Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo inta badan caqabado ay ku gadaaman yihiin dhammaystirka dastuurka.
War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba hogaamiye lagu dilay duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamiga ah. Xubnaha la dilay ayaa waxaa ku jira hogaamiye magaciisa lagu soo koobay Farxaan, kaasi oo la sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa deegaanka Xawaadley, iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen. Howlgalkan ayaa daba socda howlgal ay ilaa shalay ciidamada dowladda ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda maamulka Puntland ayaa maanta la horgeeyay 15 xubnood oo ay ku jiraan ajaanib, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa maanta la hor keenay 15 eedeysane oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib u dhalatay waddanka Yemen. Ragga ajaaniibta ah ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada Puntland waxaa horey loogu qabtay dooni hub u siday Al-Shabaab, laguna qabtay degmada Bandarbeyla ee ka tirsan gobolka Bari, iyaga oo markaasi doonayay inay si qarsoodiya hubkaasi ay ugu gudbiyaan. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sheegtay in ragga la hayo ay isugu jiraan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo buuraha ku jiray kana qayb galay weeraro ay ka geysteen xeryo ciidan oo Puntland ay ku leeyihiin Af Urur, Ballikhayr iyo shabakado u qaabilsanaa qaybta saadka, raashinka iyo weliba kuwa tashkiilinta iyo martigelinta u qaabilsanaa inay raggan ay soo bandhigtay ay isugu jiraan. Ugu dambeyntii, xeer ilaalinta ayaa sheegtay in raggan ay maxkamadda ka hor qirteen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowr koor oo hore ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay sidan oo kale usoo bandhigtay rag badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale Daacish, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay kusoo qabteen gobolka Bari gudihiisa, iyaga oo howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Booliiska Brazil ayaa sheegay inay weli ku raad joogaan dadkii soo abaabulay rabshado ka dhacay dalkaasi. Rabshadahan ayaa lagu weeraray xarunta maxkamadda sare ee dalkaasi, xarunta Koongareeska iyo madaxtooyada dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaasha gobolada si uu ugala hadlo sidii loo difaaci lahaa dimuquraadiyadda kadib weerarada lagu qaaday xarumaha dowladda. Guud ahaana warkii habeen waa naga inta. Warkii habeen waa naga inta.